Amaa bacdu, cibaad Allah, walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala maanta khudbadeenna wax yar dul istaagi doonaa suuradda ugu fadliga badan ee ugu weyn Qur'aanka Kariimka ah. Waa acdamu suura, waa suuradda ugu weyn Qur'aanka, siduu nebigu ka warramay calayhi asalaatu wassalaam. Waa suuradda uu qofka muslimkiihi maalin walba 17 jeer ugu yaraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u istaagayo, u akhriyo salaada ragcaadka 17-ka ah ee shanta salaadood. Haadihi waa suuratu Alfaatixa, waa suuraddu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ku bilaabay. Suuraddu, walaalayaal, rasuulku wuxuu tilmaamaya calayhi asalaatu wassalaam inay waajib tahay in la akhriyo oo aanay qofka ka gudayn salaadu haddaanu faatixada akhrin. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, salaadu uma jirto, kama ansaxa, suu rasuulku leeya calayhi asalaatu wassalaam, qofkaan suuratu lfaatixa aan akhrin. Qur-aanka Kariimka, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey si aynu ugu waantoobno, u fiirfiirsanno, ugu tadabburno, macnihiisa aynu dhuuxno. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Suuratu lfaatixa iyaduna waa ay sii mudan tahay maadaama salaadeenna ay ku xidhan tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska saxiixaynkaas ku sugan, Abi Saciid ibn Mucalla ayaa waxa uu leeyahay: waxaan ku tukanayay masaajidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka i yeedhay, salaad baan ku jiray oo maanan ajiibin buu yidhi. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu yidhi: maxaad iigu iman weyday? Waxaan ku yidhi: yaa Rasuul Allah, salaad baan ku jiray. Rasuulku wuxuu yidhi: miyaadan maqal oo Ilaahay aanu odhan: istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum? Ilaahay iyo rasuulkiisa maqla oo ajiiba markay idiin dhawaaqaan oo idiin yeedhaan, miyaanu Ilaahay subxaana wa tacaala odhan? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: la ucallimannak suuratan hiya acdamu suwari min alqur'aan. Abu Saciido, waxaan ku bari doonaa mid ka mida suuradaha ugu weyn Qur'aanka, suuradda ugu weyn baan ku bari doonaa intaadan masaajidka ka bixin. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantayda u qabtay. Markuu nebigu sii baxayaba waxaan ku idhi: miyaadan rasuul Allow aadan igu odhan waxaan ku bari doonaa suuradda ugu weyn Qur'aanka? Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suuraddu Alxamdu ee alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ku bilaabata hiya asabcu almathaani waalqur'aanu alcadiimu aladii uutiitu, waa toddobada soo noqnoqda iyo Qur'aanka weyn ee lay siiyey. Haadihi suura, walaalayaal, suuratu Alfaatixa, magacyo badan bay leedahay, ilaa bacd alculamaa ay gaadhsiiyeen ilaa dhowr iyo 20 magac. Waxaa magacyada ugu muhiimsan Faatixatulkitaab ayaa loo yaqaanaa, lianna Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoraal ahaanna iyadaa ugu horraysa, bilow ahaanna iyadaa ugu horraysa suuratulfaatixa. Waanu ku akhrinayaa qofku salaadiisa, waxa uu ku bilaabaa, uu ku akhriyaa, salaadiisuna ay kaga ansaxaysaa oo keli ah suuratulfaatixa. Oo haddaanu suuratulfaatixa aanu akhrin, salaadiisu ansixi mayso, waa ruknu min arkaani asalaam. Waxaa loo yaqaanaa asabcu almathaani waalqur'aanu alcadiim ayaa loo yaqaanaa suuraddan, liqowli illahi tabaaraka wa tacaala: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Waxaanu ku siinay bu Ilahi lehi subxaanahu wa tacaala toddoba soo noqnoqda oo toddoba aayadood suuratu lfaatixa waalqur'aan alcadiim, Qur'aanka weyn baanu ku siinay buu Ilahi lehi subxaanahu wa tacaala. Nebiguna wuxuu ku fasiray inay suuratu lfaatixa ay tahay, suuratu lfaatixa waa suuratu lfaatixa Qur'aanka soo noqnoqonaya ka mid tahay oo salaada lagu akhrinayo. Salaad walba, ragco walbana suuratu lfaatixa waa la akhriyaa. Suuradda, walaalayaal, suuratu lfaatixa waxaa loo yaqaanaa oo kale Ummu lqur'aan wa Ummu lkitaab ayaa loo yaqaanaa, waayo.
Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa asalka, asalkiisa iyo halkuu ku bilaabmayo. Macaanida qur'aankuna dhammaan waa ay koobsanaysaa suuratu lfaatixa. Waxaa suuraddan loo yaqaanaa oo kale, walaalayaal, alruqya, waa suuraddii dawada ahayd baa loo yaqaanaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay wamaa tahay ruqyo inay tahay qoladii asxaabtii ay ku akhriyeen intay waxa weeye ninkii madaxda ahaa la qaniinay ee ay suuratulfaatixa ku akhriyeen uu ku bogsaday, ayaa rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: maxaa ku ogeysiiyey inay suuraddani dawo ay tahay oo ruqyo ay tahay? Maxaa ku ogeysiiyey? Inoo qaybi sahamkaba, rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Suuraddan, walaalayaal, waxaa loo yaqaanayo kale suuratu salaa, suuratu salaad bal suuraddii salaada. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo Ilaahay ka warinay xadiidu lqudsi ayaa waxau rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxa uu leeyahay: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayn. Salaada ama suuratu lfaatixa waxaan u qaybiyey anigii addoonkayga laba qaybood. Walicabdii maa sa'al, addoonkayguna wuxuu leeyahay waxay weydiiso. Marka uu yidhaahdo addoonku alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, markuu akhriyo, Ilaahay wuxuu odhanaya: xamadanii Rabbii, xamadanii cabdii, addoonkaygibaa ii mahadnaqay ayaa uu odhanayaa. Waidaa qaala Alraxmaan Alraxiim, markuu yidhaahdo addoonku Alraxmaan Alraxiim, Ilaahay wuxuu odhanayaa: athnaa calaya cabdii, addoonkaygibaa ii mahadnaqayoo i ammaanay. Waidaa qaala, markuu addoonku yidhaahdo maaliki yowmi ddiin, wuxuu odhanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala: majadanii cabdii, addoonkaygibaa i sharfay oo i weyneeyey. Wa qaala mara: fawada ilaya cabdii, addoonkaygibaa arrimihiisii ii dhiibtay. Markuu addoonku yidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahay wuxuu odhanayaa: haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al, taasi anigiiyo addoonkayga inoo dhaxaysaa, addoonkayguna wuxuu leeyahy wax ii weydiisto. Marka uu addoonku yidhaahdo ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, waxa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: haadaa licabdii walicabdii maa sa'al, taasi waxay u ahaatay addoonkayga, addoonkayguna wuxuu leeyahay wax weydiisto. Yani salaada qofku markuu faatixada ku tukanayo, Ilaahay buu la munaajoonayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u jawaabaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa la hadlaya. Qofka addoonka ee mu'minkii inuu sidaa dareensanaado ayaa muhiima. Walaalayaal, suuraddani waa 7 aayadood. Waxay ku bilaabaysaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay, Ilaahay Arraxmaani, naxariista guud naxariisanayey, Alraxiimi ee naxariista gaarka ah ee naxariisanayay. Alraxmaan iyo Alraxiim waa laba magacoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Alraxmaan waxay tilmaamaysaa naxariista guud inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naxariisto, oo gaal iyo muslimba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto adduunka marka la joogo. Waraxmatii wasicat kulla shay. Alraxiimna waxay tilmaamaysaa Allaha naxariista gaarka ah u naxariisto addoomihiisa aakhiro marka la joogo. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta mid u naxariis badan ayaa u ahaaday. Wuxuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu waa mahad oo dhan. Alshaasi waxay tilmaamaysaa inuu waxa weeye jamiica almaxaamid, mahadin oo dhan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iska leeyahay. Alxamdu laba macnay tilmaamtaa. Macnaha midi waxa weeye athanaa, ammaanta, ammaan oo dhan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iska leh. Washukru iyo mahadnaq, mahadnaqana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iska leh. Fashukru wathanaa'u lilaahi waxdah, shukriga iyo mahadnaqa iyo ammaantaba Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iska leh. Ilaahay muxuu ammaanta ku mutaystay? Liannahu khaaliq, waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina abuuray, waa midka dhammayska tiran ee wax nusqaana aan xaggiisa ka ahaanin ee kaamilka ah weeye. Inta ka soo hadhayna waa makhluuq naaqis ah oo aan dhammaystirnayn oo naaqis ah oo daciifa. Ilaahay wuxuu ku mutaystay shukriga iyo mahadnaqa liannahu subxaanahu wa tacaala Ilaahay waa ka nicmada oo dhan, nicmo kastoo ibni aadamku haysto Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Alxamdu lilah. Addoonku wuxuu leeyahay: Ilaahayow, mahad oo dhan iyo ammaan oo dhan adiga iska leh, Ilaahay bay iska leh, Allihii rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa. Alrabbu waa Ilaaha maalika ah, waa Ilaaha iska leh, waa Ilaaha abuuray, waa Ilaaha maamulaya kownkan ayaa loo yaqaanaa rabbi. Alcaalamiinna waxaa loo yaqaanaa waa inta Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo hadhay. Makhluuqa oo dhan ayaa caalamiinta loo yaqaanaa, hadday malaa'igta noqon lahayd iyo jinka iyo insiga iyo jamaadaadka iyo mayeedhaanka iyo dhirta iyo dhammaan makhluuqa oo dhan baa waxaa loo yaqaanaa alcaalamiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka abuuray, waa ka maamulaya, waa ka iska leh, waa ka arrimahooda ku tasarufaya. Alraxmaan Alraxiim, Ilaaha subxaana wa tacaala naxariista guud naxariista, iyo Alraxiim, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista gaarkaa naxariista. Marka labadan magacna waxay tilmaamayaan naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maaliki yowmi ddiin, maaliki Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska leh, yowmi ddiini, maalinta abaalmarinta iyo maalinta isxisaabinta. Maaliki waa ka iska leh, qiraa'aadka qaarna maliki waa ka boqorkooda ah. Yowmi ddiini, maalinta qiyaamaha. Addiin maxaa loogu magacaabay? Liannahu waa maalinta la isxisaabinayo, waa maalinta la is abaalmarinayo, waana mid ka mida magacyada maalinta qiyaamaha, yowm ddiin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala le: wamaa adraaka maa yowm ddiin, yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a waalamru yowmaidin lilah. Maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimo u ahaadeen. Ilaahay adduunka oo dhan isagaa iska leh, wax walba isagaa iska leh, isagaa hantiyey. Muxuu Ilaahay si gaara ugu tilmaamay yowmiddiin, maalinta qiyaamaha, inuu Rabbiga iska leh ee boqorka ah uu yahay? Muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu tilmaamay? Liannahu adduunka inta la joogo qaar badan baa boqorro sheegta, qaar badan ba inay wax leeyihiin sheegta, laakiin maalintaa Ilaahay wuxuu odhanayaa: liman ilmulku lyowm? Lilaahi alwaaxidi alqahaar. Maalintaa cid boqortooyo sheegan karta, cid hanti sheegan karta ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii ayay u ahaatay. Maaliki yowm ddiin. Ilahay wuxuu leeyahay iyaaka. Markuu intaa uu addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo ammaanay, ayaa kaanahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan inuu hadda ula hadlaayo, ayaa wuxuu leeyahay: iyaaka nacbudu, Ilaahayo adiga oo keliyun baanu ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciin, adiga oo keliyaan Ilaahayow ku kaalmo weydiisanaynaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxay aayaddani tilmaamaysaa addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu cibaadada ugu yeeraayo. Balaaqada waxaa ku jira waxa la yidhaha taqdiimu maa xaqahu ta'khiir wa ta'khiiru maa xaqahu taqdiim yufiidu alxasra. Marka uu qofku uu soo hormariyo shay xagga dambe la dhigi lahaa, waxay tilmaamaysaa kelinimo iyo inuu ku gaar uu yahay, waa taqdiimu lmacmuul. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaaka buu soo hormariyey. Nacbudu iyaaka lama odhan ee waxaa la yidhi iyaaka, adiga uun baanu Ilaahayow nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka, adigu uun baan Ilaahayow subxaana wa tacaala nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaa. Haadihi alaaya waxay tilmaamaysaa, walaalayaal, in addoonku Ilaahay u baraxtiraayo, u keli yeelaayo cibaadada iyo taala saarashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay la mid tahay aayadda facbudhu watawakal calayh, Ilaahay caabudo, Ilaahay tala saaro. Waidaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah. Addoonka mu'minka waxaa la gudboon markuu inuu Ilaahay cibaadada u baraxtiro oo uu ka takhalluso oo uu beri ka noqdo dhammaan shirkiga iyo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala cid in lagu xidho. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shaya wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Waxaa kaloo addoonka la gudboon inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kelidii tala saarto, arrimihiisa u dhiibto Ilaahay subxaana wa tacaala, arrimahoo dhan uu u keli yeelo, tala saarto, arrimihiisana Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibto, isagoo asbaabta qaadanaya. Wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Allahu laa ilaaha ilaa huwa wacala Allahi falyatawakkal ilmu'minuun. Aayaadkaasay aayaddani la macno tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: ihdina, Ilaahayow nagu hanuuni, alsiraata almustaqiim, jidka toosnida badan Ilaahayow nagu hanuuni. Alsiraat almustaqiim, jidkaa toosani waa jidka Islaamka. Macnaheeduna waxay tahay: Ilaahayow jidka toosan ee Islaamka ah Ilaahayow nagu hanuuni, jidka aan qalqallooca iyo cidhiidhiga toona ahayn Ilaahayow nagu hanuuni.
Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu. Jidkaa Ilaahay uu ku tilmaamay inuu yahay jidkiisa toosan ee la raacayo ayuu addoonku Ilaahay baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hanuuniyo. Nabiguna wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: alsiraatu alislaamu, siraadka iyo jidka toosani waa islaamnimada. Wa an icbuduunii hada siraatu mustaqiim wa inaka latadcuuhum ilaa siraatin mustaqiim. Aayaadkaasoo tani waxay tilmaamayaan jidka toosnida badan inuu yahay islaamka. Addoonku Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu weydiisanayaa inuu jidkaa Ilaahay ku hanuuniyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jidkaa ku sugo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo. Jidkiibuu Ilaahay subxaana wa tacaala sii caddeeyey: siraat aladiina ancamta calayhim. Ilaahay waxaad nagu hanuunisaa jidka kuwii aad u nicmaysay. Man hum aladiina ancama Allahu calayhim? Waa kuwee kuwa Ilaahay u hanuuniyey? Ilaahay baa subxaana wa tacaala sheegay: waman yutic illaaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ateeciya rasuulka, kuwaasi waxay la mac yihiin oo la jiraan buu Ilaahay leeyahay ambiyadii iyo saalixiintii iyo kuwii runbadanayaasha ahaa ee sidiiqiinta ah iyo shuhadadii Ilaahay kuwii dartii u shahiiday, kuwaasay la mac yihiin. Marka waxaad leedahay: Ilaahay ow, jidkii ambiyada iyo saalixiinta iyo sidiiqiinta iyo shuhadada, Ilaahay ow, jidkoodaa nagu hanuunin. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkuu sii baryaya, wuxuu leeyahay: gayri almaqduubi calayhim. Ilaahayow, waxaad naga ilaalisaa oo aan ahayn oo aadan nagu hanuunin jidka waxa weeye kuwii aad u cadhootay, wala addaaliin, walaa siraati addaaliin, kuwaad waxa weeye lumisay ee lunsan ah jidkooda Ilaahay kuwaana naga badbaadi, oo Ilaahay naga waxa weeye jidkaana naga koryeel oo naga badbaadi. Man hum almaqduubu calayhim? Kuwuu Ilaahay u cadhooday waa kuwee? Waa Yahuudda. Waayo Yahuuddu xaqii bay garteen, waa ay ka leexdeen. Daaliintuna waa kuwa lunsan ee xaqii aan waxa weye Ilaahay ku caabuday si jaahil ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lumiyey. Rasuulkaa tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam xadiiska saxiixa ah: alyahuudu maqduubun calayhim, Yahuudda Ilaahay baa u cadhooday. Waannasaara dullaal buu rasuulku leey calayhi salaatu wasalaam, nasaaraduna waa kuwa lunsan. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur'aankiisa ayuu ku tilmaamay: wabaa'uu bigadabin min Allah. Yahuuddu Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamayey waxa ay la noqdeen cadho Ilaahay, Ilaahay baa u cadhooday. Nasaaradiina Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: qad dalluu min qablu wa adalluu kaiiran wadalluu can sawaa'i sabiil. Waa kuwa lumay oo dad badanna lumiyey oo jidkii toosnada badnaa ka lumay buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay. Marka aayaadkaa la dhammeeyo, waxaa sunno ah inuu qofku yidhaahdo aamiin. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu aamiin uu yidhaahdo imaamku hayrilmaqduubi calayhim wala daaliin ee uu aamiin yidhaahdo, aamiin dhaha, waayo ducadii aamiintiinna oo ah Ilaahay oo naga aqbal, haddii ay waafaqdo aamiinta malaa'igta iyo qowlkooda, qofkaa ay waafaqdo waxaa loo dembi dhaafaya dembigiisii horaa loo dhaafaya ee rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa fiican qofku inuu aamiin yidhaahdo, aamiin inuu yidhaahdo ayaa wanaagsan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbal, aamiin inuu yidhaahdo. Miimkuna ma shadnee, aamiin bay dadka qaar yidhaahdaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan qaasidiina, waa kuwa u qastay, laakiin sidaa saxdii aamiin weeyaanoo miimku ma shadna. Walaalayaal, aayaadkan aynu tilmaamaynaa waxay koobsanaysaa macnayaal aad u badan oo aynu ku soo khulaasaynayno. Marka koowaad, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina barayaa in aynu markaynu wax bilaabayno bisinka aynu ku bilaabano. Haddaynu wax cunayno, haddaynu cabayno, haddaynu labisanayno, bismi illaahi araxmaan araxiim aynu ku bilaabno, waayo Ilaahay baa qur'aankiisa wuxuu ku bilaabay bisinka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina barayaa inuu yahay Alraxmaan Alraxiim, Ilaaha naxariista badan ee naxariista gaarkana naxariista. Marka inuu addoonku aanu naxariista Ilaahay ka quusan oo Ilaahay mar walba gacanta u hoos dhigto, uu ogaado inuu Ilaahay Raxmaan uu yahay, raxiim uu yahay, uu naxariis badane uu yahay, naxariistiisa aanu ka quusan ayay aayaddu inagu tilmaamaysa, aynu ka faa'iidaysanaynaa. Sidoo kale inuu qofku noqdo qof naxariis badan oo addoomaha Ilaahay u naxariista. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, kuwa naxariista Ilaahayba subxaanahu wa tacaala u naxariisanaya. Aayaadku waxayna tilmaamayaan, barayaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay ka mahadin iyo ammaanoo dhan mutaystay, Ee yastaxiqu dalik, ka mutaystay ee arrinka ammaan oo dhan u sugan tahay oo mahadin oo dhan ay u sugan tahay. Taasi addoonka waxay ku kalifaysaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaado, oo jeclaantaasina ay ku riixdo inuu Ilaahay si dhab ah u caabudo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa uu ku dadaalo. Waxay aayaadkuina tilmaamayaan, walaalayaal, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay boqorka maalinta qiyaamaha iska leh. Addoonku markaa waxa ay ku dhiirigelinaysaa aayaddaasi alisticdaadu liyowmi alxisaab, inuu maalinta abaalmarinta addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ugu diyaargaroobo oo uu qof mustacida uu noqdo, waayo halka loo socdo laysku xisaabinaya, laysku abaalmarinaya waa maalinta qiyaamaha. Marka addoonku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xisaabtiisa iyo maalinta qiyaamaha inuu diyaargaroobo. Waxaynu aayaddan ka faa'iidaysanaynaa, walaalayaal, adduunkani waa adduun laga tegaayo oo yowmal xisaab baa dambaysa. Marka qofku inuu adduunka dhibaatada soo gaadhana uu ku sabro, una diyaargaroobo camalka saalixa uu ku diyaargaroobo, oo aakhira ah daarulmaqar wa daarulxisaab, halka la isku xisaabinayo la degayo waa aakhira, inuu qofku u diyaargaroobo. Aayadda iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waxay tilmaamaysaa laba arrimood oo waaweyn. Midi waxa weeye qofku inuu Ilaahay keligii u gaar yeelo cibaadada, oo shirki iyo inuu Ilaahay cid la caabudo, cid la baryo, cid waxa weeyaan uu kaalmaysto inuu ka takhalluso. Sidoo kalena inuu qofku kibirka iyo iscajabinta iyo xeeladda iyo awoodda inuu waxa weeye iska beri yeelo. Waayo waxaad leedahay iyaaka nastaciin, Ilaahay oo adiga keligaa baan ku garabsanaynaa, waayo adigaa noo nicmeeyey, adigaa awoodda iska leh, cibaadadan aan adi waafajisay adigaa Ilaahay subxaana wa tacaala i waafajiyey. Sidaa daraaddeed inaanu qofku xeelad uu leeyahay iyo awood uu leeyahay midtoona kumuu cibaadaysan. Marka cibaadada Ilaahay baa waafajiye, arrimaha Ilaahay baa loo dhiibanaya. Marka inuu qofku tawaaduco, Ilaahay subxaana wa tacaala isku dhuldhigo. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa oo kale, walaalayaal, iyaaka nacbudu, Ilaahay muu odhan iyaaka acbudu, adiga un baan Ilaahay ku caabuday anigoo keliya ah. Ilaahay wuxuu cabiray lafdiga nacbudu waa jamac, adiga un baan Ilaahay ku caabudaynaa. Jamacaas waxay tilmaamaysaa inay dadka muslimiinta ay noqdaan kuwa xadhigga Ilaahay wada qabsada, kuwa cibaadada wada ooga, gaar ahaan salaada, oo warkacuu maca araakiciin, waa la wada caabudayaa, jamaca la iskugu imanaya, waa la jamacsanaya. Muslimiintu inay mar walba ku mudoobaan oo nacbudu baa inoo faa'iideynaysaa. Walaalayaal, aayaadku waxay inoo tilmaamaysaa afdalu ducaain cala alidlaaq, ducada ugu habboon ee lagu weydiisto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ugu fadliga badan waxa weeye ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahay oo jidka toosnida badan lagu hanuuni. Jidka toosni addoonku miyaanu hanuunsanayn? Miyaanu soo kan Ilaahay caabudaya, Ilaahay baryaya? Haddana Ilaahay wuxuu addoonku u baahan yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada uu ku sugo. Kow, inuu hidaayadu laba qaybood bay u qaybsantahay: hidaayatu dalaalati wa irshaad wa hidaayatu tawfiiq. Inuu qofku Ilaahay dariiqa saxda uu tusiyo, iyo inuu Ilaahay dariiqa saxa qofkii marka uu tusiyey inuu Ilaahay uu waafajiyo thabaat iyo tawfiiq inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Labadaba addoonku u baahan yahay, inuu Ilaahay dariiqa saxa uu tusiyo iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxa weeyaan waafajiyo. Marka addoonku markuu xaqa uu garto, wuxuu u baahan yahay inuu Ilaahay xaqii inuu ku camal falo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo. Markuu ku camal falana, addoonku wuxuu u baahan yahay inuu Ilaahay xaqii uu ku sugo. Walaalayaal, Qur'aanku isagaa ina hanuuninaya. Ilaahay baa ku tilmaamay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat ana lahum ajran kabiira. Marka Qur'aanka Ilaahay hanuun iyo hidaaya iyo waxa weeye xasilooni iyo macaanidiisa haddaynu dhuuxno, hanuun baynu ka helaynaa. Jidkaa toosnida badan ee siraat aladiina ancamta calayhim, waxay culimmadu ay tilmaamayaan, ay leeyihiin, waxay jidkani jid la bilaabaya maaha, waa jidkii ay mareen dadkii wanwanaagsanaa ee Ilaahay uu ku tilmaamay aladiina ancama Allahu calayhim, kuwii Ilaahay u nicmeeyey. Rasuulkana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi: ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi. Jidkaasi waa jidka toosnida badane, jidka hanuunsan ee waxa weeyaan kuwii raacay jidkooda adiguna raac baa rasuulka lagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka mu'minkaa waxaa la gudboon inuu dariiqa uu raacayo uu noqdo jidkaa toosnida badan ee dadkii wanaagsanaa inoogu horreeyeen, laakiin jiduu jeebkiisa ka soo saartay oo bidca uu la yimid inuu ka takhalluso, waayo diintu imanka bilow maahee, waa jidkaa laynooga horreeyey ambiyada iyo saalixiinta inooga horreeyeen.
Aayaadku waxay kusoo gabagabeeyey iyo Ilaahay subxaana wa tacala uu kusoo gabagabeeyey siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Saddex qolay aayaadkani ay tilmaamayaan. Qolada koowaad, qolo xaqa garatay oo raacay, waa siraata aladiina ancamta calayhim, oo ku Ilaahay u nicmeeyey, iyo qolo intay xaqii garteen aan raacin oon ku camal falin, waa hayr almaqduubi calayhim, waa Yahuudda Ilaahay subxaana wa tacala u cadhooday, iyo qolo waxa weeye xaqii aan garanbo jaahil ka noqday, waa nasaarada oo waladaalin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay. Axkaamta oo dhan iyo muxaramaadka iyo waajibaadka intuba saddexdan qolo ayuunbay noqonayaan: qof xaqii gartay oo raacay, iyo qof xaqii waxa weeyaan gartay oo ka baydhay, iyo qof xaqii aan garan oo jaahil ka noqday. Marka saddexdaa dariiqunbay dadku kala raacayaan. Qofka xaqa garta ee raaca, qofkaas wuxuu raacayaa dariiqii dadkii wanaagsanaa. Qofka xaqa garta ee raaci waaye ee ka baydhay intuu xaqii gartay, dariiquu raacaya waa dariiqii Yahuudda oo xaqii bay garteenoo waa ay ka leexdeen. Qofka xaqa jaahil ka noqday baran waayana waxa uu raacaya dariiqa nasaarada. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga badbaadiyeen. Walaalayaal, waxaynu kusoo ururinayn leenahay, dad badan baa waxay ku lumeen oo ay raaceen dariiqa Ilaahay nooga digaya Yahuudda iyo nasaarada, oo intay xaqii garteen bay qaarna raaci waayeen, qaarna waxa weeyaan intay xaqii bay baran waayeen oo jaahil bay ka noqdeen. Marka qofku inuu ka digtoonaado. Ugu dambayntii waxaan leenahay, walaalayaal, suuradda waxaa loo yaqaanaa ummulkitaab baa loo yaqaanaa amba ummulqur'aan, waayo qur'aanka oo dhan waxa uu ka warramayo oo dhan suuratulfaatixa ayaa asal u ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa iyo magacyadiisa wanaagsan aayaadka tilmaamaya oo dhani bismi illaahi araxmaan araxiim bay ku sugan yihiin. Aayaadka mahadinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nicmooyinkiisa ka warramaya iyo rabbinimadiisa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaa tilmaamaya. Aayaadka naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaya oo dhanna waxay u noqonaysaa Alraxmaan Alraxiim. Aayaadka tilmaamaya in laysa soo saari doono, qiyaama inuu jiro, isxisaabin inay jirto, janno iyo naar inay jiraan, waxaa tilmaamaya maaliki yowmiddiin ayay tafsiil u tahay oo marjic u noqonaysa. Aayaadka tilmaamaya cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo noocyada kala duwana cibaadada iyo ummadda muslimiintu inay mid noqdaan oo ijtimaac iyo kulankooda iyo xadhigga Ilaahay wada qabsadaan, waxay tilmaamaya aayaadka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Aayaadka tilmaamaya ictiqaadka iyo inuu qofku dariiqa saxa u raaco, camalka saalixa, akhlaaqda wanaagsan iyo wixii axkaamta islaamka iyo tafaasiisheeda aayaadka tilmaamayana waxaa marjic u ah oo ay u noqonayaan ihdina asiraata almustaqiim. Aayaadka ka warramaya ambiyadii wanaagsanaa iyo saalixiintii iyo qisooyinkii dadka wanaagsanaana waxay marjic u noqonayaan siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Oo gayri almaqduubi calayhim wala addaaliinna waxay marjic u tahay aayaadka ka tilmaamaya Yahuudda iyo nasaarada iyo sifaadkooda. Walaalayaal, aayaddan iyo suuradda waxaynu soo qaadanay qofku marka uu tukanayo inaanu isagoo moogan oo qalbigiisu moogan yahay inaanu Ilaahay hor istaagin, laakiin inuu qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fiirsado si uu tadabbur iyo khushuuc u helo, si uu u ogaado inuu Ilaahay subxaana wa tacaala la khitaabayo, si uu ogaado aayaadkan uu akhrinayo macnaha weyn ay xambaarsan yihiin. Hadduu qofku qalbigiisa u soo jeediyo, u fiirsado, dhuuxo macaanida, waxa uu ka faa'iidayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, tadabburka iyo wanaagga qur'aanka ku jirana inuu uu ka helo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inuu khayr oo dhan ina waafajiyo, kuwa qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ku tadabbura oo u fiirsada oo macaanidiisa dhadhami inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaamu calayh, xaysu qaala rabu alciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.